Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan Faarax oo booqanayay qaar ka mid ah gobollada iyo degmooyinka dowladda deegaanka Soomaalida si uu ugu kuurgalo mashaariic ay horey ugu filisay dowladda iyo sidoo kale kuwa hor leh, kuwaasoo la doonayo in haatan la dhagax dhiga, ayaa soo booqday dhowr degmo oo ka mid ah gobollada Erer iyo sidoo kale Faafan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay inay shacabka ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida baahiyahooda ay yihiin kuwa aad u badan, balse ay dowladda culeys ka saareyso sidii mudnaanta koowaad loo kala siin lahaa.
Baahi badani way jirtaa oo waan ognahay, saad soo sheegayseenba waxyaabo badan oo la tilmaami karo shacabka maanta haddaan la fadhiisana ay noo sheegi karaan way jiraan. Sidii la sheegayay, dhakhtar la'aani way jiri karaan, dugsi sare iyo ku hoosaba waa loo baahan yahay, wadooyin kala duwan waa loo baahan yahay, xarumo maaragtay TVET waa loo baahan yahay, kuwo kale oo kala duwanba waa loo baahan yahay. Laakiin baahida deegaanka ka jirta iyo waxyaabaheena awoodayno inaanu mar kasta isbarbar dhignaa loo baahan yahay. Waxaanu karayno iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshada inaanu mudnaanta aan siinayn aan u qabanna ay tahay inay noo kala socnaadaan oon mudnaanta kala siinaa loo baahan yahay. Marka waxyaabo badan oo xukuumad ahaan aan ku fikirayna way jiraan, waxyaabo badan oo biyaha maanta aan xadhigga ka jarayna ka mid yihiin way jiraan. Sidaa awgeed inaan kolleyn shacab ahaan, degmo ahaan, inaan iyo magaalo ahaanba inaan baahidaa kale ballaaran ee jirta iyo waxyaabaha hadda xukuumaddu gacanta ku hayso inaanu waxoogaa wax yar iska weydiinana way fiican tahay. Waxyaabaha mudnaanta gaarkaan siinayna waxaa ka mid ah isbeddelka ka bacdi magaaladan Dhadhamaane iyo shan qabale oo hoos imanaysa laydh 24 saaca u socda baa jira oo la geshay. Waxyaabaha bilowga inoo ah weeye master planka. Sidaa oo kale magaaladan Dhadhamaane waxyaabo badan oo laga qabtay way jiraan, waxyaabo badan oo bilow inoo ahna way jiri doonaan. Marka waxyaabaha inaanu sidii loo baahnaa looga faa'iidaysto waxna looga qabtaa loo baahan yahay.
Booqashadan Ibraahim Faarax, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, ugu kuurgalay baahiyaha shacabka ayaa ah mid la xiriirta shacabka baahiyaha ay qabaan, taasoo ay doonayso xukuumadda inay wax ka qabato. Siyaad Heer Sare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.